Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Miraad ayaa maanta dhagax dhigay xarun dugsi cusub oo casri ah laga hirgelinayo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana dhagaxdhiga dugsigan kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka iyo marti sharaf badan. Dhagaxdhigan ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Aadan oo ah guddoomiyaha hay'adda Iwaada, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Miraad, wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland iyo hantiilaha u dhashay dalka Bakistan oo isagu maalgelinaya dugsigan cusub oo casriga ah. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Aynu dhagax dhigayno iskuulkan ya oo ah International ya Higsad School oon ka dhex dhigayno magaalada Burco. Alxamdulilah, iskuulkani wuxuu noqon doonaa iskuul aada u tayo badan oo magaranaysaa wax lagu barto oo ka magaranaysaa noqonaya iskuul boarding ah oo loogu talagalay inay dadku ay wax ka bartaan. Alxamdulilah, iskuulkan lacag badan ayaa ku kacaysa sidaad arkaysaan oo ilaa 2 milyan noqonaysa ku dhow dhow, insha Allah. Waxaan ku rajo weynahay iskuulkani inuu hirgalo oo laga faa'iidaysto si dhaqsaa ayaanu magaranaysaa Ilaahay idankii aan ka baryaynaa.
Waxaan dhagax dhignay iskuul. Iskuulka waxaa la yidhaha International Higsad School. Waxa uu ka mid yahay dugsiyada caanka ka ah cariga Ingiriiska, UK, ee Best Tutors for You la yidhaah. Sheekh Aadan iyo Doctor Nasiir oo ah ragga hawshan soo abaabulay, yacnii wax ku dhow $2 milyan ku dhow lacagta intaa la gelinaya, ayaa iyaguna mahad iskala gaara.
Culummada kuwa soo hogaamiyey iyo kuwa keenayba aad baan ugu mahadnaqayaa. Iskuulka intaa leeg maanta ay ka dhisayaan Burco. Burco intii ay ka dhinayd waa intan baan malaynayaa, wax ka dhinaayoo kale horta ma jirin. Iskuulkan waa qaali.
Alhamdulillah, the purpose of my life is to educate the people. Although from many years, more than 22 years, I'm educating people in London, and before that, I used to educate people in Pakistan. I want to carry on this work throughout Africa for those people who are less fortunate and they have no opportunities to educate themselves.
Dhismaha dugsigan ayaa marka uu dhammaado wuxuu noqon doonaa kii ugu horeeyey ee noociisa ah ee laga hirgeliyo magaalada Burco.